جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله الله.
Runtii waa su'aal aad iyo aad u cajaa'ib badan, aad iyo aad u qiimo badan. Qof kasta oo muslima oo maqlana uu la yaabayo in nebiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, dadkayaad ugu jeceshahay. Jacaylku waa wax adduunka o dhan uu raadinayo, gaal iyo muslimba maanta jacayl bay raadinayaan. 1437 sano ka hor, 40, 30 iyo intaasoo sano ka hor ayuu nabigu sala allahu alay wasalam ka jawaabay markii la weydiiyey yaad ugu jeceshahay. Wuxuu yidhi Caaisha yaan ugu jeclahay. Maanta waxaa laga yaabaa ragga Soomaalida qayb ka mid ah haddii la yidhahdo xaaskaaga ma jeceshahay, inuu indhaha hoos u fooriyo ayaa laga yaabaa. Gabadhana kaba sii daranba, waxaa laga yaabaa inay dhahdo awa ninkii reerka lahaa. Sheekh Cabdalla Xambeli oo mawduuca si fiican u yaqaanana waa joogaa. Yacni awa ninkii, awey ninkii reerka lahaa, awey magaciisa inay ka xishootaa laga yaabaa. Ayadoo jecel ayaa laga yaabaa inay ku dhici weydo inay jeceshahay. Haddana jacaylku afka keliya ma ahee, jacaylku waa ficilka wanaagsan weeye, jacaylku waa ixtiraamka weeye, jacaylku waxaa weeyaan waa qalbiga shay ka soo go'a weeye, jacaylku waa waxbixinta weeye, waa sabarka weeye, waa dulqaadka weeye. Maxaa nooga baahi badan maanta inaanu isjeclaanno? Maxaa nooga baahi badan inaan jeclaanno reerkeenna? Waa gabadhaa dadkao dhan ka dooratay weeye. Dumar oo dhan intaad dhex martay yaad ku tidhi anti anti, adiga, adiga ii qanciyey, quruxaan adaa ii qanciyey, diin ahaanna adaa ii qanciyey, akhlaaq ahaanna adigaa ii qanciyey, sariir ahaan adigaa ii qanciyey, cunto ahaan adigaa ii qanciyey, carruurtaa qurqurux badan baad ii dhashay. Anti anti, waan ku jeclahay, dumar oo dhanna waan kaa jeclahay. Waxaan leeyahay su'aasha nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waa su'aal wajihi ah, waa su'aal aad iyo aad u habboon, waa su'aalna anfacaysa jawaabteeda inuu nabigu bixiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من
Maadaama mawduuceena ay tahay xalinta khilaafaadka, ma jirtaa waxyaabo qofku uu uga hortegi karo khilaaf?
Alxamdu lilah, aad bay u fara badan yihiin. Hal fadhi iyo laba fadhi midna laguma soo koobi karo. Haddiise aan tusaalooyin ka bixiyo, tusaalaha wax lagu fahmaayo, waaqica aanu ku nool lahayna aan qayb ka siiyo. Maxaa yeele marka wax la daaweynayo waa in daawadu ay tahay daawo ku munaasabsan cudurka bulshadaada haysta. Cudurka bulshada ummadda Soomaaliyeed ee luqadooda aan ku hadlayna haysta waxaa ka mid ah wax loo yaqaano cadamu aljuluus, inaan lala fadhiisanin oo lamaanihii ayna wada fadhiisanin oo ayna isqancinin oo ayna wada hadlin oo ayi shay kasta oo khilaaf aho ku yimaada ayna miiska dushiisa ayna ku wada hadlin. Mathalan, haddaan tusaale ka bixiyo hooyadina Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, ayada oo arrintaas ka duulaysa oo Nabi Maxamed tilmaamay sala allah alay wasalam, bal xadiidkan dhegeyso, waxay tidhi kaana arajulu min rijaalikum. Ha, nabigu wuxuu ahaa nin kamida raggiinoo kale, shaksi caadi ah, huwa nabi, laakiin haddanana rajul caadi ahoo rijaashiina ka mid ahaa, ilaa annahu kaana akrama annaasi wa axsana annaasi khuluqan, kaana daxaakan bassaama. U fiirsa, waa xalka intuusan khilaafa dhicin waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hortegi karo waxaa weye ee reeraheennana ka maqan, aniga iga maqan dabcan aan ka hadlayo, waxaa weeyaan inaanu Nabi Maxamed kaga dayano sala allah alay wasalam qaabka uu reerkiisii oo la dhaqmi jiray si uusan khilaaf u imaanin. Fa mathalan waxay leedahay nin buu ahaa nimankiinoo kale ka mida, laakiin wuxuu ahaa midka dadka ugu karaama badan, ugu sharafta badan, wuxuu ahaa midka ugu akhlaaqda badan. Markaas intay fasirtay wuxuu tiri kaana daxaakan basaama, wuxuu ahaa mid dhoolla caddayn badan oo qosol badan. Yani nabigu qosol dhagdhaga maaha, maalaa yacni ah, laakiin fii markuu reerkiisa nabigu la xidhiiray sal ly slam, nabigu waa u qosli jiray. Taa waxaad garanaysaa marka weji macbuusnimada iyo wejiga la duuduubayo iyo ninka markuu bannaanka joogo dhallinyarada dadka saaxiibadiisa la qoslaya.
Maxaa laga yaabo haddaan cibaarada adkeeya wayba waa laga yaabaa inay khaldan qalad tahay in la iga saxee, yani inuu dumar ajaaniba la qoslayo, laakiin xaaskiisa markuu imaado aad moodo inay aabbihii dishay ama hooyadii ay dishay. Saa daraaddeed waxaa is leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hortegi karo khilaafaadka waxaa ka mid ah dhoolla caddaynta iyo qosolka iyo la fadhiisiga xaaska iyo lamaanuhu intay wada fadhiistaan ay meel arrin isla dhigaan, wa ilaa arrintu aad ba u
Cajiib. Wada hadal.
كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر.
fallaaran.
Sheekh Xambali, maxaa kaloo ka mid ah?
Ayib, nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam: watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa.
Allah sallam Cajiib.
Marka dhoolla caddayntu waa nooc ka mida inaad qofkani aad qalbiga u furto.
Allah.
Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha looga hortegi karo khilaafaadka. Khilaafaad horta waa laabudda, sidaan xalaqadii hore kusoo sheegnay, xalkeedana waan tilmaami doonaa biidni illaahi.
Cajiib.
Laakiin wiqaayada iyo waxyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah idhaaru lxub, in jacaylka la muujiyo. Jacaylka in la muujiyo meesha waa meeshaan dhihi jiray annaga qolyaha iyaga reer miyiga ah waa looga fiican yahay. Marka qofka inuu yidhaahdo, u fiirso, Caaishuu nabiga la fadhiya calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu ka sheekaynayaa Khadiija oo dhimatay, hooyadeen Khadiija, Allah u naxariistee, iyo wuxuu leey nabiga sal Allahu alayhi wasalam: "Innii rusiqtu xubbaha."
Allah. Allah.
Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Dadkayaad ugu jecesha?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Caaisha."
Radia Allah
Radia Allahu canha wa sala Allahu calayhi wasalam.
Waa wax lagu faana inuu qofka yiraahdo.
Marka qofka in uu mashaacirta xubbiga inuu la wadaago qofka kale, oo gabadhu ay wejiga u furfurto zawjkeeda.
la wadaago,
Sheekh Shibilan waxaan ka dhageystay dhibaatada gabdhaheena Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan oo aad gob u ah, laakiin waxaa weeye ninkii iyagoo indhahooda ka jecel ayay hadalkii markii u yimaadeen waxay dhihi adiga hadal adag ay ku dhihi. Marka in yani rag iyo dumarba ibtisaamo, dhoolla caddaynta, wada sheekaysiga, aan wada hadallo wa aan heshiino. Haddii mar la wada hadlo, dhibaatooyin badan oo iman lahaa baa laga hortegaya.
Cajiib.
Jacaylka iyo xubbigana in la wadaago, la insuna sheego. Nabiga sala Allahu alayh wasalam kaana yuqabilu zawjaatihi, wuu dhunkan jiray.
Cajiib.
Isagoo weliba marka haddana dacwadiisii iyo masaajidkiisa u socda ayuu nabigu dhunkan jiray sala Allahu alayhi wasalam.
Allah.
Marka wada ciyaaridda iyo wada weliba meesha markaa inuu noqdo waxani marka la sheekaysanayo meel degan oo shaaha iyo cid walba qof walba wuxuu jecel yahay, timirta iyo lowska iyo reer magaalku kookada iyo waxaasay jecel yihiin la keeno, waxyaabahaasoo dhan in jawi xubbi ku camiran. Alxubbu maa lxayaa. Xubbigu, jacaylku waa biyihii nolosha. Xubbiga waa qofka ceebtiisuu kaa indhatirayaa, daldalooladiisaad ku iloobaysaa, waad ugu sabraysaa, waad ugu dulqaadanaysaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka hortegi karaan inuu mashaakilaad badan lamaanaha uu ku yimaado.
Ammaanta ka mid a.
Haa, nacam.
Alaysa kadalik?
Nacam.
Nabigu sala Allah alay slam Khadiijo ammaantii buu siin jiray, weliba wuu ku celcelin jiray nabigu sala Allahu alayh waali wasalam.
Caaisha ka maseyrta.
Ilaa Caaisha hadda nolol iskuma soo gaarin, Sheekh Axmed. Nolol iskuma soo gaarin. Yani markii hooyadeen Khadiijo ay dhimatay kadib ayuu nabigu guursan doonaa bacda Sawda. Ayuu Caaisha guursan doonaa. Haddana saa ay tahay fadliga xataa marar qaarkood walaasheed Haala codkeeda iyo wuxuu isku qadi jiray codka Khadiija, markaasuu hinqan jiray, markaasuu dhihi jiray: "Allah waa ileen Haala." Yani nabigu sidaas u jeclaa, hilo u hilaysan yahay.
ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار.